Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Runta Wararka. Waxaad nagu soo dhawaataan warar degdeg ah oo naga soo gaaraya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, oo sheegaya in fanaanada Qaali Ladan, oo ah gabar fanaanad ah oo fanka kusoo biirtay sanadii 2013-kii, ay uu haleelay cudur aan la aqoon. Waa sida baraha bulshada lagu faafinayay. Waxaan idiin haynaa daawadayaal xog ku saabsan fanaanada iyo cudurka la sheegayay inuu haleelay in kale. Waxaana naga codsanaynaa inaad subscribe noo dhadaan, videona like aad saartaan, waadna mahadsantihiin. Kuna soo dhawaada muuqaalka idiin hayno oo faahfaahsan. Wararka ka imaanaya magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, oo saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada sida gaar ahaan barta Facebooka qabsaday, ayaa sheegaya in fanaanada Qaali Ladan loola cararay isbitaal ku yaala magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Waxaana la sheegayaa in isbitaalkaasi ay saacadihii ugu dambeysay ku jirtay. Waxaana wararka baraha bulshada gaar ahaan sida Facebook lagu qoray ka mid ah boostigan oo idiin akhrin doono: fanaanada Qaali Ladan ayaa isbitaal loola cararay, waxaana ku dhacay cudur aan la aqoon. Waxaana muuqaal sawirkaas uu idiin muujinayaa in baraha bulshada uu qabsaday in fanaanadani xanuunsan tahay. Si kastaba haataba, Qaali Ladan oo ah gabar fanka kusoo biirtay sanadii 2013-kii, ahna da' yar ku nool magaalada Nairobi, fankana horumar wacan ka sameysay, ayaa yeelatay tan iyo kusoo biirideedii fanka cadow iyo sidoo kale dad ka xanaaqsan kana soo horjeeda horumarka ay gaartay fanaanadani. Waxaana dadkaasi ay soo bilaabeen barobagandada iyo sidoo kale wararka been abuurka ah sanadihii 2014-kii ilaa yaalaana oo ay baraha bulshada Soomaalida si xooga ugu soo biirtay. Waxaana tan iyo xilligaasi laga faafin jiray Qaali Ladan warar been abuur ah oo ku saabsan in ay isbitaal loola cararay iyo sidoo kale kuwo kale oo borobaganda ah oo ceeb lagu raadinayo. Waxayna wararkaasi dhammaantood noqdeen kuwo been abuur ah. Qaali Ladan ayaa ah gabar hadda caanka ah baraha bulshada, gaar ahaan barta YouTube-ka oo ay muuqaalo aad u fara badan soo geliso, iyo baraheeda kale sida Instagram-ka iyo Facebook-ka ku xiran yihiin boqolaal kun oo qof. Si kastaba haataba, horumarka wacan ee gaartay Qaali Ladan ayaa sababay in ay yeelato cadow kasoo horjeeda horumarkeeda. Waxaana Qaali Ladan maalmihii ugu dambeeyay baraha bulshada lagu faafinayay warar iskhilaafsan, kuwaasoo sheegaya in Qaali Ladan loola cararay isbitaal ayna xanuunsan tahay. Waxaana boostiyadaasi baraha bulshada lagu faafinayay ay yihiin kuwo been abuur ah. Si kastaba haataba, Qaali Ladan ayaa ilaa hataa ka hadlin arrintaasi, waxayna u muuqataa in arrintan ay baraha bulshada ku faafinayaan dad kasoo horjeeda mucaaradka, dad kasoo horjeeda mucaaradsanna horumarka Qaali Ladan. Waxayna Qaali Ladan haatan tahay gabar bad qabta, caafimaadkeeda inuu yahay mid tamaam ah. Daawadayaal, haddii aad nagu cusubtihiin, fadlan subscribe noo saara, videona like saara. Aad baad u mahadsantihiin.